Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan, sida tooska halkan nagala socda barteena Facebook ee Galka Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad halkan si toosa igala socoto. Sida cadada inoo ah, mar walba waxaan jecelnahay inaan halkan idinkula wadaagno xogaha aan isleenahay saaxiibada halkan sida tooska idinkaga taxan wax unbay ka ogaan karaan. Marka hore waxaan jeclahay in aan u mahad celiyo saaxiibada fariimaha qaybta hoose nagula wadaaga iyo sidoo kale kuwa xiriirka tooska nala soo sameeya ee Galka Media. Waxaan leenahay, walaalayaal, waan idin aragnaa sida aad uga qayb qaadanaysaan dib u dhiska dalka. Waan idin aragnaa sida aad mar walba ugu helan tihiin in dalkan uu dhismo. Marka hore waxaan jeclahay inaad caawo si niyad ah ugu ducaysaan dalka iyo dadkaba. Waxaan jeclahay inaad si niyad ah ugu ducaysaan dadka ay abaaruhu saameeyeen, maxaa yeelay maalin walba xoolo iyo dad baa naga le-anaya. Dad baa waxay cunaan la, waxay cabaan la. Adigu haddii aad magaalo joogto, biyo aad haysato, baadna aad haysato, walaalo Soomaaliyeed oo adiga dhiiggaaga ah ayaa maanta xaalad adag wajahaya. Markaan intaas kaga imaado iyo guud ahaanba dadkaasi walaalaheenna oo aan jecelnahay in aad si niyada ah min saddex faataxo aada u martaan inuu Ilaahay ka dulqaado culaysaadka ay wajahayaan. Sida mawduuca boorka ka muuqata, waa kooxda TPLF oo xilligan madaxiisa lacag dul dhigtay Abi Axmed iyo sidoo kale dagaalka ka socda waddanka Etoobiya oo sii xoogeystay. TPLF waxay u muuqdaan kuwo xilligan ay kaga soo ururtay keliya inay hadlaan oo in ay warbaahinta cagajuglayn ay ka sameeyaan. Sidoo kale TPLF xaaladeedu markan waxaa dhinacyada ay xilligan xaqiijiyeen siyaasiyiinta in guud ahaanba xilligan ay ku fashilantay arrimaha doorashooyinka ee markaa ay dooneysay inay caqabad ku noqoto ee waddanka Etoobiya, taas oo Abi mar kale u sahashay in uu mar kale si fududa xukunka ula wareego. Dhinacyo badan oo TPLF ka tirsan ayaa xilligan lasoo wariyey si horudhacahi inay xaqiijiyeen in lacago malaayiin dollarka Maraykanka ay xilligan ka soo gashay dhinaca dowladaha reer galbeedka. Saacadihii aynu kasoo gudubnayna, tuulooyin iyo magaalooyin muhiima oo ka tirsan waddanka Etoobiya waxaa ka dhacay dagaalkii ugu cuslaa oo uu hogaaminayo dhanka ciidamada dowladda daacadda u ahi Abi Axmed oo ah ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya. Hogaanka dagaalka isaga ayaa markan si toosa uga qayb qaadanaya. Faraha ayaa markan la isaga gubtay. Dad badan baa waxay yidhaahdeen, Abi sidaan u malaynaynay ma ahan, waa nin dagaal yaqaan ah, taatikada iyo xeeladda dagaalkana markan si kale isaga u fahamsan. Dhinacyo badan baa waxay soo qorayeen in aan markaa annagu dhinac u jaran jeerno oo aragtideenna aan idinka gadno, laakiinse ma ahan keliya xogta haddii dhinac ay u badato oo dhinac maalinkaas lagu ammaano oo haisdhihin dhinacaas baa lagu ammaanaya, laakiinse balse waxa ay tahay waa xogta iyo sida ay galka usoo gaarto oo ay jeceshahay iyadoo tafaftiran in dhinacyadeedu ay markaa dadka sida caadiga ah jadwal ahaan na suga inaan usoo gudbino. Wararkii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya aynu ka helino waxa ay sidoo kale tilmaamayaan in guud ahaanba diblomaasiyiinta saasare ee dowladaha reer galbeedka iyo weliba Ruushkaba ay xilligan markaa ku baaqeen in muwaadiniintooda ay isaga soo baxaan dalkaasi, taa oo xilligan laga cabsi qabo inuu sii xoogaysto dagaalka ka socda waqooyiga dhinaca magaalada Addis Ababa. Sidoo kalena xilligan ay u muuqato xaaladda Etoobiya mid markaasi aan xilligan loo baahnayn in wadahadal lagu dhammeeyo arrimaha guud ahaanba markaasi socda. Arrinta sidoo kale ugu waaweyn ee dhinacyada ay xilligan soo warinayaan waxaa qayb ka ahi in guud ahaanba xaaladahaasi ay xilligan ka taagan yihiin waddanka Etoobiya, sidoo kalena dad badan ay isaga barakacayaan magaalooyinkaasi, TPLF na ay xilligan u muuqdaan kuwo markaa iyagu doonayo in ay dagaalkaasi xilligan ay uga soo aruurtay dhanka warbaahinta. Arrinta sidoo kale ee ugu waaweyn ee dhinacyadu ay xilligan soo wariyeen waxaa qayb ka ah guud ahaan arrimahaasi een xilligan ay markaa caqabadii ugu weyneed ay ku noqotay dhanka marka loo fiiriyo xaaladda waddanka Etoobiya. Muuqaalka noo share garey. Haddaba su-aasha aan rabno inaan idinkaga tagno waxa ay tahay: maxaad is leedahay xilligan TPLF halka ay ku dambeyn doonto? Hal iyo laba ka soo qor, maadaama saraakiil badan Lasoo warinayo saacadba saacadda kasii dambeysa oo TPLF ka tirsan inay isdhiibayaan. Maxeelad dagaal ayay ka tahay? Maxaad xilligan isleedahay dowladaha reer galbeedka way ula safteen TPLF? Abise muxuu ka mudan yahay dadka kasoo jeeda waddanka Etoobiya? Xaalka Etoobiya mustaqbal ahaan miyuu la mid noqon karaa wadamo badan oo Afrika ka mid ahi? Qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag warbixintan iyo weliba afkaartaada ku aadan guud ahaanba xaaladda waddanka Etoobiya iyo lacagta la duldhigay madaxiisa Abiy Axmed oo TPLF ay xilligan sheegeen inay bixinayaan cid walba oo macluumaad ka keenta halka uu ka barbar dagaalamayo ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed Cali. Muuqaalkan noo sii sheergaray. Tan iyo kulankeena dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo, amaana Allah.